Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland oo kaashanaysa hay-adaha bahwadaag yihiin ayaa aqoon isweydaarsi ku aadan habmaamulka u furtay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Afmadow, agaasimayaal iyo shaqaalaha dowladda hoose ee Afmadow. Aqoon isweydaarsigan ayaa socon doona muddo 3 maalin ah, iyadoo diiradda lagu saarayo maamul daadejinta dowladaha hoose, islamarkaana looga faa'iideynayo shaqaalaha dowladda hoose si kor loogu qaado tayada xirfadooda shaqo. Waxaan ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey tababarkani xogayaha golaha deegaanka degmada Afmadow, Xalane Maxamed Bashiir.
Maanta waxaanu daahfurnay seminaar socon doono muddo 3 maalmood ah oo ku saabsan maamulka iyo maareynta. Seminaarkaasi waxaa naga caawiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo dowladda hoose ee dowladda Jubbaland oo kaashanayso hay-adaha bahwadaagga ah ee isku yiraahdo JPLG, gaar ahaan hay-adda UNDP. Seminaarka waxaa loo qabanayay shaqaalaha dowladda hoose, golaha deegaanka iyo agaasimayaasha wasaaradaha bahwadaagta ah ee la shaqeeyo iyo agaasimayaasha wasaaradaha Jubbaland ee ka shaqeeyo heer degmo. Si wanaagsan buu noogu furmay, insha Allahu si wanaagsan buu noogu dhammaan doonaa.
Ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Afmadow, Saalax Cumar Cabdi, ayaa kasoo qaybgalayaasha u bidhaamiyey ahmiyadda uu leeyahay aqoon isweydaarsigan, isagoona u rajeeyey inay si wacan uga faa'iidaysani doonaan.
Bismillah, maanta way taariikhdu tahay 24 bishii shanaad. Waxaa noo bilaabanaya training oo 3 maalin socon doona. Trainingkaasi wuxuu ahaan doonaa mid oo looga faa'iideeyo shaqaalaha dowladda hoose dhammaan qaybeeda kala duwan. Wuxuu noqon doonaa office management oo xafiisyada iyo qaabkii u maaleyn lahaayeen sifa xirfadda shaqaalaha kor loogu qaado. Waxay noqon doontaa mid ay ka faa'iidaystaan shaqaalaha dhammaan. 3 maalin ayaa wada joogi doonaa. Saddexda maalin ayaa noqon doontaa mid ay waxay ka faa'iidaystaan, khibrad ay ka faa'iidaystaan, ay noqoto mid bulshada ugu adeeg oo laga arko xafiisyadii iyo degmadii siday ugu shaqeynayaan. Waxaan rajeynaya insha Allah in si wanaagsan maanta uu noogu furmay, si wanaagsan uu noo soo xirmo hadduu Alla idmo waqtigaas in wax badanna laga faa'iideeyo.
Khadar Maxamed Cabdi, warbaahinta Jubbaland, Afmadow.